Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo Baydhabo dib ugu laabtay, fariin culusna diray. Rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab oo weeraray gaari marayay duleedka degmada Ceelwaaq. Jabhad kaloo kasoo baxday maamulka Somaliland una soo gashay maamulka Puntland. Madaxda dowlad goboleedyada oo kulan ku yeelanaya Nairobi maalinta Arbacada ay soo socota. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Faransiiska Madeira oo Muqdisho ku kulmay, waxay ka wada hadleen ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway oo Muqdisho soo gaaray, madaxda ugu sarreysa dalkana kulamo la qaadatay. Warka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Britain iyo Koonfurta Kuuriya oo gaaray heshiis ganacsi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ugu soo dhawaada daawadayaal. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay Baydhabo xilli uu cimro u aaday magaalada barakeysan ee Maka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasoo kulan xog wareysi ah oo kula qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagoona madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxauu ka hadlay safarkiisa ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uuna sheegay in kani uu ka duwan yahay safaradii shaqa la aadi jiray. Safarkan aan u aadnay cimro, waxaan usoo duceeyey dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale sheegay inuu usoo duceeyey kuwa baraha bulshada dhibaatada iyo burburka dowladda ka wada. Waxaana Alle uga baryayaa inuu soo hanuuniyo, ayuu kusii daray. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa marnaba la aqbali karin ku tilmaamay in qof shacab ah wax galabsan la dilo oo uu dila askari shacabka amnigiisa ilaalin lahaa. Qofkii qof dila waa la dila, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Markana daawadayaal, gobolka Gedo, koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab ayaa gaari ku weeraray duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka laga helaya duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerareen gaari marayay duleedka degmadaasi. Gaariga la weeraray oo ah nooca loo yaqaano Laangruusanka ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen rag hubaysan, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Laba qof oo ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee saarnaa gawaarida ayaa dhimatay, halka saddex kalena ay dhaawacmeen, waxaana goobta uu weerarku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Weerarka ayaa yimid kadib waxyar kadib 12 saacadood gudahood markii sirdoonka Kenya ay ka digeen weerar Al-Shabaab ay la damacsan yihiin gaadiidka dadweynaha iskaga kala goosha magaalooyinka Mandheere iyo Nairobi, islamarkaana hakad la geliyey. Markaana gobolka Sanaag, jabhad kale oo kasoo baxday Somaliland ayaa soo gashay dhanka Puntland. Wararka laga helaya gobolka Sanaag ayaa sheegayay in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ay usoo tillaabtay dhinaca Puntland kadib markii ay maalmahan tababaro ku qaadanaysay deegaanka Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in jabhad hubaysan oo taageersan Boqor Buurmadow ay haatan ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xiingalool kadib markii ay ogolaasho ka heleen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Puntland ee degmadaasi. Jabhadda cusub ee kasoo baxday Somaliland ayaa sida la sheegayo doonaysa inay dagaal ku qaada ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka, balse weli lama xaqiijin inay ku biirayaan jabhaddii iyaga kasoo horreysay ee uu hogaamiyey Korneel Caare oo dagaal kala soo horjeeda Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa xaqiijiyey jiritaanka ciidamada jabhadda ee usoo tillaabay dhinaca Puntland. Gobolada Sanaag iyo Sool ayaa inta badan waxaa maalmihii u dambeeyey ka asaasmayey jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland. Deegaanada uu ka kooban yahay labadaasi gobolna waxaa ku dagaalama ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Madaxda dowlad goboleedyada oo kulan ku yeelanaya Nairobi maalinta Arbacada ay soo socota. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ay soo socota Kulan xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in maamul goboleedyada kulan la qaadan doonaan beesha caalamka si ay u gudbiyaan mowqifkooda kama dambeysta ah ay ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo Hiirshabelle ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halka la filaya saacadaha soo socda inay gaaraan magaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka imaanaya Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha Galmudug oo ku sugan Dhuusamareeb oo isna sida lagu wado maanta uu ka baxaya magaalada Dhuusamareeb si uu u gaaro magaalada Nairobi. Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa in markii u horreysay uu ku biirayo shirarka madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, kadib markii sanad ka hor uu ka baxay golihii iskaashiga maamul goboleedyada. Waxaa kulankaa gebi ahaanba aanay ka qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo la rumaysan yahay inuu daacad u yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in beesha caalamka loo gudbiyo in la sameeyo qorshe roadmap ah oo dalka lagu gaarsiiyo sanadka 2020. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa beesha caalamka u sheegi raba inay taageersan yihiin qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu natiijo la-aan ku dhammaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib toddobaad la fadhiyey magaalada Garoowe. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono, daawadayaal. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika Danjire Faransiiska Madeira, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mawliid Xuseen Guhaad, habdhowraha Aqalka Sare Senatar Cabdikaafi Macalin Xasan iyo xogayaha ku-xigeenka Aqalka Sare. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ka mid tahay awoodaha loo xil saaray maandeedka AMISOM, wax kabedel cusub lagu sameeyey gurrow. Sidoo kale waxaa looga hadlay arinta dowladda. Sidoo kale waxaa looga hadlay arinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo sida xalinteeda looga qayb qaadan lahaa. Danjire Faransiiska Madeira ayaa weydiiyey macluumaad ku saabsan shirkii Garowe ay madaxda xukuumadda iyo dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada ay iskugu yimaadeen, isagoo ka wareystay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa kulanka looga hadlay arrimo ku saabsan guddiga doorashooyinka, iyadoona la isku waafaqay in la joogteeyo xiriirka labada dhinac. Shalay ayay ahayd markii Faransiiska Madeira oo la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Norway oo booqasho ku timid dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa soo dhowan kadib waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ay yeesheen Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Maria Eriksen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna ammaantay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isbeddelka iyo dib u habeynta ballaaran ay dowladda Soomaaliya ka wado hay-adaha dowladda si dalka u gaaro dib u kabasho dhammaystiran. Norway ayaa qayb ka ah wadamada Soomaaliya ka taageera nabadeynta, barnaamijyada horumarinta iyo midnimada. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladaha UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa gaaray heshiis ganacsi oo xorta ah. Dowladaha UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa gaaray heshiiska ganacsiga xorta ah, kaasi oo baaqi sii ahaanaya kadib markii ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee UK Liam Fox ayaa heshiiskan la seexday dhigiisa Koonfurta Kuuriya mar labadoodu ka wada sugnaayeen caasimada Seoul. Heshiiskan ayaa noqonaya midkii Britain ku xoojinayso. Heshiiskan ayaa noqonaya mid ay dowladda Britain ku xoojinayso ganacsiga ay la wadaagto wadamada ugu tunka weyn qaaradda Asia ka hor heshiiska ay kaga baxayso Midowga Yurub. Heshiiskan ayaana dhaqan geli doona 31-da bisha Oktoobar haddii ay UK Midowga Yurub ka baxdo, heshiis iyo heshiis la-aan intaba. Heshiiskan ayaana saameyn doona albaabaha ay Kuuriyada Koonfureed u dhoofisay Britain, kuwaas oo ay ka mid yihiin gawaarida iyo maraakiibta oo ay ka macaashto malaayiin dollar. Ganacsiga u dhexeeya UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa laba jibaarmay wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-dii. Britain ayaa ilaa iyo haatan heshiisyo hordhaca la gaartay 12 wadan oo ay ka mid yihiin Norway, Israel, Switzerland iyo China. Intaas ayuu ku egyahay daawadayaal warkeenii. Daawar noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.